Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Goobtan bilan aynu caawa ku xusayno sooyaalkii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, nabadgeliyo iyo caafimaad iskugu keenay. Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxayna soo maray maalmo badan oo adag oo aynaan inteennan oo kale meeshan ku kulmi karin. Ilaahay waynu ugu shukriyeynaa, lain shakartum la asiidannakum. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi wa shukri lilah. Intaa mahadnaqa Ilaahay markaan ka tago, dhammaan marti sharafka anigoo kala qaadqaadin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah eed caawa u soo hurteen inaad timaadaan bandhigga aynu caawa halkan ku samaynayno taariikhdii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, iyadoo weliba ay tahay berri maalin shaqo, inaad wakhtigiinii qaaligaa noo soo hurteen. Dhammaan marti sharafka, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idinka mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayran baan leh. Intaa markaan ka tago oo mahadnaq iyo soo dhoweynba ah, waxaan jecelahay in si gaara amba si guudba aan u idhaahdo taariikhdii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Taariikh dheer bay ahayd. Sida buugga halkan ku qoran, sheekhu wuxuu dhashay sanadkii 1922-kii, waxaana xaq uu yimid oo geeriyooday sanadkii 2016-kii. Alxamdulilah, waqtigaa fasax baan Hargeysa ka yimid oo aaskiisii goobjoog ayaan ka ahaa. Sheekh Khaliif, saa la socotaan amba Sheekh Ismaaciil Dheeg uu halkan ka sheegay, wuxuu ahaa raggii dhidibada u aasay nabadgelyada Somaliland iyo aasaaskii Cadaroosh ee guurtida, raggii uu sida weyn ula soo shaqeeyey ee ay hawsha ay ku ahaayeen walaale Ilaahay. Waxaa ka mid ahaa sheekh albeledkeennii weynaa, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo isna buuggaa laga qoray magaciisa la yidhaahdo Go'aan iyo Geesinimo. Anaa huba Sheekh Ibraahim inuu nin geesi ahaa, sababtoo ah saaxiib isku dhow baanu ahayn, waana la shaqeeyey. Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Khaliif laba nin oo aada isugu dhow oo aada u wada shaqeeya ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ragga ay guurtida dhidibada ay wada dhigeen ee taariikhda buugga Sheekh Khaliif ku qoran ka mid ah Xaaji Cabdi Xuseen, oo laga yaabo qaarkiin inuu yaqaano Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah Suldaan Jaamaca Muuse Goodaad, waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Nuux Furre, waxaa ka mid ahaa Maxamed Aw Axmed oo ugu dambeeyey geeri ahaan. Raggaan tirinaya oo dhami dhammaantood way geeriyoodeen. Ilaahay naxariisii janno dhammaantood ha ka waraabiyo. Innakuna waa daba soconnaa, innakana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Markaa raggaan soo tiriye Sheekh Khaliif waxay bah ku ahaayeen oy ka wada shaqaynayeen howlaha nabadgelyada. Camal la qabtana camalada ugu fadliga badan waxaa ka mid ah sulux bayna annaas, dadka oo laisku soo dhoweeyo oo la walaaleeyo, sida nebiga ka sugnaatay ayaa salaad iyo soon iyo sadaqaba ka fadli badan. Intaa markaan ka gudbo, waktigii aasaaskii SNM-ta lagaga dhawaaqay Ingiriiska, saraakiishii ugu horreysay ee baxday laba sarkaal ayaan halkan ka xusaya oo ugu horreeyey wax sarkaala oo reer Somalilandna oo dagaalka SNM-ta u baxa. Ninka koowaad wuxuu ahaa Axmed Dhagax, ninka labaadna wuxuu ahaa Aadan Shiine. Labadaas sarkaal baa ugu horreeyey saraakiishii SNM-ta wax ka baxa dalka oo Etoobiya taga oo ka soo dagaal gala. Nimankaas saraakiishii markay tageen dhulkii aynu deganayna kililka shanaad ee deegaankeenna ahaa, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal wuxuu ka mid ahaa culimmadii iyo odayaashii saraakiishaa qaabilay ee la shaqeeyey ee ciidamadii ugu horreeyey la ururiyey. Sheekha waxaa laga sheegay markii saraakiishaasi u yimaadeen inuu yidhi: "Geelayaga iyo adhigayaguba waa SNM." Waa ereyadii Sheekh Khaliif laga hayo markii saraakiishaasi ay meesha tagtay. Buugga waxaynu u bixinnay, sidaad ku aragteen qoraalka, Halgan iyo Himilo. Waxaana la diyaarinayay muddo sanad iyo badha intii sawirada iyo xogta meel walba laga raadiyey. Buuggu wuxuu ka kooban yahay, si aan hadalka ugu soo dhowaado, 277 bog ayuu buuggu ka kooban yahay. Waxaanu ka warramayaa guud ahaan sooyaalkii iyo halgankii sheekha, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Markaa buuggu wuxuu marka hoos loogu dhaadhaca oo u sii kala baxayaa lix cutub, kuwaasoo ka bilaabmaya dhalashadiisii ilaa maalintii xaqa u yimid ee 2016-kii. Buuggu wuxuu ka hadlayaa waayihii iyo wacdarihii uu Sheekh Khaliif ku lahaa xoraynta waddankan aynu maanta joogno, aynu xorriyaddiisii haysanno, nabadaynta ummadda, sidii uu sheekhu ka hadlay, nabadaynta ummadda dhexdeeda iyo dowlad dhiska Somaliland oo aynu maanta nahay qaran madaxa bannaan oo ka mid ah Qaramada Midoobay amba adduunyada dalalka ka jiro 197 waddana Somaliland maanta ay dalalkaa ka mid tahay. Magaca buugga saad aragtay waa Halgan iyo Himilo. Waxaanu ka tarjumayaa halgankii uu sheekhu u soo galay dalkan iyo himiladiisii ahayd in la dhiso dowlad madax bannaan oo Soomaaliya Somaliland ay leedahay, kadib markii walaalaheenna koonfur aynu kala soo noqonnay xorriyaddoodii oo aynu ku hongownay. Ugu dambayn, dad fara badan ayaa kaalin mug leh runtii ka qaatay muddadii aanu ururinaynay xogtii iyo taariikhdii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Dadkaasi dhammaantood waxaan ku xusay qaybta mahadnaqa ee buugga amba page 2 buugga marka la eego, page-ka labaad ayay ku xusan yihiin dadkaasoo dhan oo waqti idinkaga qaadi maayo. Waxaansan jecelahay inaan si gaara aan halka kan uga xuso raggii qaybta weyn ka qaatay waqtigii aanu buugga hawshiisa aanu ururinaynay. Kow, waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso Axmed Aw Cusmaan Samatar. Naanays buu leeyahay, malaa ilaa naanays aan sheega la garan maaye. Waxaa loo yaqaanaa waa nin Somalilandna jooga, Jabuutina jooga. Waqtigan xaadirkaa waxaan filayaa inaanu caawa halkan ku sugnayn, laakiin naanaystu leeyahay waxa weeyaan Midhig. Ibraahim Maygaag Samatar ayay iyay ilmaadeen ruma yihiin. Ninkaasi kaalin weyn buu buuggan ka qaatay soo saaristiisii. Waxaa kaloo isna kaalin laxaadla ka qaatay nin qoraaya oo da'yar oo la yidhaha Cali Cabdi Coomey, oo ninkii qoray buugga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madarna ah. Ninkaasina kaalin weyn ayuu buuggaa ka qaatay. Kaalinta saddexaad waxaan siinayaa Sheekh Cismaan Cumar Cabdi. Afar, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan oo ay Sheekh Khaliif walaal ahaayeen. Ina sheekhu dhalay oo Ingiriiska degan oon sawirro fara badan ka helo, la yidhaahdo Faadumo Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Waxaa kaloon iyagana jecelahay halkan si gaara inaan uga mahadnaqo shaqaalaha arkiifyada golaha guurtida, gaar ahaan ninka ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee golaha guurtida oo la yidhaahdo Cumar Gaagaab. Talo Cumar ma joogaa? Xog badan baanu ka helay ninkaasi. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh baana adeer u ah ninkaa. Xog badan baanu ka helay arkiifyada golaha guurtida muddadii aanu hawshaa wadnay. Waxaa kaloo iyagana ka mid ah ragga aanu wararka badan ka helay nin halkan fadhiyo, isagana mujaahid weyna oo la yidhaha Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar. Naanaysta haddaan sheegana waxaa la yidhaha Cabdilaahi Jawaan oo hortayda fadhiya. Isna war fara badan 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 baan runtii aanu Cabdilaahina ka helay. Ugu dambayn, waxaan jecelahay halkan aan uga mahadnaqo oonu iyagana war badan ka helay amba kaalmo badan dhammaan shaqaalaha madbacadda Sagal Jet, gaar ahaan executive directorka Sagal Jet oo la yidhaahdo Cabdi Yuusuf Aar. Waa tahay. Waxa kaloo aan si gaara ugu mahadnaqayaa rag mas-uuliyiina, mas-uuliyiin dowladda u shaqaysa iyo mujaahidiintii SNM, aqoon-yahano fara badan oo iyagana aanu ka helay war fara badan oo ku saabsan taariikhdii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Raggaa waxaa ka mid ah oo saraakiishii waaweyneeda SNM-ta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida, Mudane Saleemaan Maxamuud Aadan. Waxaa isna ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland, Mudane Xasan Ciise Jaamac, oon filaya caawa inaanu halkan inala fadhiyin. Waxaa isna ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo isna kaalin weyn ka qaatay buugga. Waxaa iyagana ka mid ah gaashaanla sare Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan, oo isna wuu xanuunsanaya, Ilaahay caafiyaan, caawa halkan inala joogin.
Waxaa ka mid ah isaguna caawa halkan inala fadhiyo, hadalkana ku jira, Mujaahid Barre Nuux oo ah meeyarkii hore Hargeysa amba xogayaha dowladda hooseba. Waxaa kaloo ka mid ah oo isna caawa halkan aanay nala joogin Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo filayay inuu caawayna soo gaadhi kari waayey, oo isna runtii kaalin weyn ka qaatay. Ugu dambayn, waxaan jecelay inaan kusoo gebagabeeyo, waan ku dheeraadee, inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahadnaqo dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, mudanayaal iyo marwooyinba, ee noo soo huray caawa waqtigooda qaaliga ah inay nagala soo qayb galaan bandhigga buugga halgamaagii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.